Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo Jimcaha, bisha Juuna ay tahay 3, sanadka 2016-ka, golaha waxaa martiin oo ku ah aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble, oo isagu ah khabiir ka faallooda arrimaha Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale yahay maariyaha guud ee qorsheynta ee magaalada Los Angeles. Faysal, kusoo dhow golaha ideyda gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya.
Sooyaal walaal, aad baan u dhowahay, waanad mahadsan tahay jaaniska aada siisay iyo macsuumadda aad ii fidisay inaan caawa fakarkayga idinla qaybsado. Adig iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya aad baan idin salaamaya.
Faysal, mar kale waa ku salaameynaa, aad baan kaaga mahadcelinaynaa weliba waktiga qaaliga aadna siisay. Marka ugu horeysa aan ku weydiinayo, muddo dhowr cisho ah hogaamiyaasha Soomaalida ah oo iyagu la magac baxay Madasha Qaran waxay ku shirsanayeen magaalada Muqdisho. Wayna jiray caqabado badan oo haystay, laakiin ugu dambeyntii waxay soo saareen qodobo ay yidhahdeen waa isku afkaranay. Haddii aad akriday, maxaa kaaga soo baxay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sooyaal, runtii aad baan u jeclahay inaan arrintaas faallada iiga soo baxday iyo waxaan ku ogahay aan idinla qaybsado, laakiin haddaad iga ogolaato waxaan jeclahay war yar oon u malaynayo in uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qolyaha reer Bosaaso, farxad gelinaya inaan idinla wadaago. Hadda muddo 9 bilooda oonu aasaasnay hay'ad la yidhaahdo Basra Faarax Fund for Women and Children, oonu ku aasaasnay ninka qoraaga ah Nuuraddiin walaashiis oo argagixiso lagu dilay Afghanistan mise Bakistan awgeed, baa kharashyo aanu ka helay UNICEF iyo hay'adaha dardaaranka inantu ahayd in ciyaalka Soomaalida la caawiyo. Projectigii ugu horreeyey waxaanu ka furay Bosaaso. Mar hore waan idinla qaybsadaan umalaynayaa. Waxaanu diray qalab lagu caawiyo umulaha, maadaama aanu ogeyn dadka ummadda Soomaaliyeed umusha iyo ilmaha markuu dhalanayo in dhib badan ay ku hayso. Qalab fiican oo casri ah oo dhakhaatiirta Puntland jooga ay noo sheegeen in aada loogu baahan yahay baanu siinay. Saaka waxaan u diray lacag fiican oo hay'addu magaceeda lagu dirayo, oo Saciid Waraabe, ninka la yidhaha Doctor Saciid Waraabe, gacanta laga gelinayo, si dad miyiga taga oo umulaha umulisa markay dadka ka umulinayaan hawada infibulator neefta iyo naqaska laga soo dhuugo iyo xaabka, waxaas dadkii la tababari lahaa in aanu kharashkii dirnay. Insha Allahna Saciid ay gaadhayso lacagtaas uu ku tababarayo shaqaale isla markaa hay'adda ka tirsan caafimaadka, laakiin arrintaa aanu rabnay inay wax ka qabtaan. Bimacnaa waxaan arrintaa idinla wadaagayaa, marmar haddii ay siyaasaddu kharibmato ma aha inaynu ka quusanno ummadeenna in wax loo qaban karo. Marka hay'addani haddii ay Bosaaso ku bilowday, annagoo ogeyn in Xamar wax kastiba ku urureen, inaanu ogaano meelaha kale aynu wax ka qaban karno, aynu Bosaaso ka bilownay, waxaa laga yaabaa inaanu gobol kale ku xigsiino markaanu tan natiijo ka gaadhno. Marka arrintaa horta in aan idinla qaybsado baan jeclahay xagga developmentiga.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa dad badan oo Boosaaso ama deegaanka kasoo jeedana inay dhegaysanayaan oo aada ugu farxeen, aadna kaaga mahad celinayaan adiga iyo dadkii kasoo shaqeeyay. Gabadhaas dhimatay iyana Allah unaxariisto.
Amiin.
Marka ku soco.
Waxaana jeclahay waktiyada qaarkood inaan idinla qaybsado, because log ledger bay sameeyaan inta carruur ee ay nabadgeliyeeyeen, inta umul ka khatar gashay ee ka baxday. Marka kolba wakti marka la gaadho waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed arrintaa inaan la qaybsado si aynu uga baranno casharo. Beri hore waxaan idin idhi qorshaynta waxaa la yidhahdaa small is beautiful. Lacagta Turkiya meelaha ka imanaysa un in la fiirsado maaha, waa in wixii locally la qabsan karo ummaddu ay qabsadaan. Haddii intaa aan kaga gudbo su-aasha aadi weydiisay, madashu waxay soo saartay warqad bayaana oo bishii laba Juun 2deedii ah. Dhowr arrimood ayay ka kooban yihiin runtii, laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeye in meeshii laga dhigay in la is afgartay in nidaamkii road mapkii ay dejiyeen madasha hay'adaha iyo gacmaha kala duwan in lagu dhaqaaqo. In arrintan anigu aan u malaynayo in laba mar horeba la ogolaaday oo heshiiskii Garawe ee bisha 3deedii Abril 12keediina la dhaqan geliyey, in arrimahan oo dhan ay ka turjubayeen, aan ka ahayn arrinta cakiran ee arrinta Muqdisho wixii laga yeeli lahaa. Iyadana bayaankani arrintaas wuxuu ku tashaday in dib loo dhigo oo gadaal hadhow toole.
6 bilo, 60 maalmood muddo ah in go-aan laga gaadho. Dee runtii 60-ka maalmoodna waxaad ka qiyaasaysaa ama aad ka tirinaysaa bishan June aynu ku jirna 4-teeda. Marka 60 maalmood haddii la dhaafo waxay noqonaysaa 4-ta August. 4 Augustkana doorashadiibaaba imanaysa. Marka garan mayno bimacnii in arrintan go-aan laga gaadhay ahayd in iyadoo si xalaala dhinacay dooni ha u dhacda ee ummadda Soomaaliyeed laga haqabtiray xaalka Muqdisho meesha ku dambeynayo in August iyo meelaha doorashooyinkii dhacaan bay ahayd. Taasina may dhicin. Marka anigu waxaan ka baqanayaa un hadhowto wax xeer jujuub haddana sidii markii ay Garawaba laysugu yimid layidhi haddaad saxeexi weydaan dhib baa imanaysa, in hadhow toolana waxaan dadka sandulle wax u egun lagu saari doono ayaan ka baqanayaa. Taasina waa cabsidayda. Haddii marka arrintan aan sii tix raaco, arrimahan aynu ka munaaqashoonayno ee ah doorashada, maalin hore waxaan anigu ku dootamay xagga Soomaalida kama dhammaateene haddii arrintani ay dhammaato ama ay hirgasho, waxay ka hirgelaysaa dhinaca hay-adaha adduunyada oo gaar ahaan United Nationka oo meesha u talinaysa, taladana gacanta ku haysa. Waxaan taa u leeyahay xalay toole waxa isoo gaadhay waxa la yidhaahdo draft implementation plan and timeline. Wixii beryahaas oo dhan lagu hadlayay Soomaalida waxaa loo dhiibayaa wax qayaxan oo laleeyahay maalintaa iyo maalintaa go-aankaa waa in la gaadhaa, maalintaa waa in heerkaa la gaadhaa. Marka dhowr iyo 30 step ayaa meesha ku yaala. Waa saddex page oo afar page oo labada dhinacba ah. Wuxuu kaga bilaabmayaa runtii March in arrintu ay markii Garawe la tegayey. Waxaynu hadda maraynaa arrimihii ay ahayd in ilaa maanta la qabto dib baynu uga dhacnay. 15 qodob ayaa dib looga dhacsan yahay. March cid joogtoo kale ayaynu nahay. Bimacnaa haddii arrintaa aan idin fahamsiiyo, waxa weeye wiiga ugu horreeya ee April waxay ahayd in wax la isku wada raaco oo la ogol yahay oo nidaamkii doorashada ee loo jahadeeda la qaaday in arrintaas la dhameeyo bay ahayd bisha April. Laakiin arrintaasaynu hadda joognaa. Waxaynu dib uga dhacnay 15 qodob oy ka mid yihiin by now in la doortay ahayd baarlamaanka hoose, in magacdii baarlamaanka sare lasoo gudbiyey ahayd, in odayadii wax dooran lahaa mar hore la dhaariyey oo la xereeyey oo ayay ahayd, in outreach lagu wada sameeyo rijinada wax laga dooranayo oo la tago oo dadkii lasoo salaam. Waxaas inay hadda dhammaato June bay ahayd. Arrinka qodobka ugu dambeeya ee laynaga rabay maalinta Ramadaantu ay bilaabmaysaa, first week of June, waxa ay ahayd nomination of candidates for the upper house. Region kastiba ragguu soo iyo dumarkuu kasoo dooran lahaa gobolkooda in ay upper houseka ama qolka aqalka sare uga qayb galaan in gacanta lagu hayay ahayd. Marka bimacnaa waxaad garan kartaa in dibudhac weyin horta oo weli laguba jiraba sidii looga munaaqushoon lahaa. Marka maalin horaa waxaan idhi waxaan waa lagu jujuubayaa ee Soomaalidu weli ma moodid inay diyaar u yihiin. Meesha aan diyaar u ahayn ee arrintan ka cagaabinaysaana waa Villa Soomaaliya. Marka madasha go-aanka ka soo baxay intiina badan waad aragteen. Murtida ugu weyni waa taas iyo shirkii lagu qaban lahaa Garawe oo ku jiray heshiiskii lagu gaadhay Garawe in hadda aada moodo in Baydhabo loo wareejinayo. Si ay ku dhacdayna garan maayo. Dee madaxda reer Juba, Puntland iyo iyagaa laga wareysanaya arrintaas.
Faysal, aad baad umahadsan tahay. Arrimaha lagu heshiiyey oo gurmiteedka ku jiray aan laakiin weli lagu heshiinay dhinaca shirka Baydhabo loo riixay waxaa kamid ahaa odayaashii soo xuli lahaa ergooyinka oo 135-kii ergey ama isim soo xulay 2012-kii baarlamaanka hadda jooga 275-ta ah. In waxaan ognahay in qaybtood ay dhinteen ama la dilay oo ay meesha ka maqan yihiin. Arrimaha laysku qabtay ama laysku hayana waxay cidda bedeleysaa. Marka waxaan ognahay in dhaqanku uu ka yimaado beelaha iyo halkaas. Maxay tahay marka isku qabashadan siyaasiyiintu ayna meel isla dhigayn 135-kaas isim iyaga laga rabay inay soo xulaan dadkan ergooyinka baarlamaanada dooranaya?
De horta formulihii way haysteen oo haddii tii lagu heshiiyey 135-kii hore wixii ka jiray in la soo celiyo ama haddii wax laga bedelayo in laga bedelo arrintaas iyada oo dhan In madasha loo soo gudbiyo magacdii iyo wixii oo dhan la hayo, meeshii lagu xereynayay la hayo. Waxay ahayd arrintaa in la dhameeyo before the end of the month of April. Arrintaas inay April dhamaatay ahayd. Aprilla weli waxaynu joognay baan ku idhi Garawe ayaa arrinteedii laga hadlayay. Marka in laysku diidan yahay iyo in kale waxyaaba badan baa jira, laakiin waxa weeye de wixii baa aada dib looga dhacsanyay. Marka bimacnii by now inay hayaan bay ahayd, oo odayada intii dhimatay la bedelo, intii shaqo ka tagtay in la hayay ahayd bimacni. Marka lamana hayatii waxay ku jiraan arrintaasi waxay ka mid tahay dib u dhaca badan iyo hay 15-ka qodob ama 15-ka benchmark ee derajo ee barnaamijkani ilaa iminka ka gaabiyey, ilaa maalintii madasha la sameeyey ilaa maanta ayay arrintaasi ka mid tahay.
Waa gartay. Sidoo kale waxa ay ansixiyeen oo ay isku raaceen barnaamij ay dowladdu usoo gudbisay oo ahaa arrimaha amniga qaranka, oo ay yidhaahdeen ansixintiisa dhinaca siyaasadda amniga qaranka iyo weliba dhisida guddiyada amniga qaranka. Haddii aynu dadka u jilcino, maxay noqonaysaa barnaamijkaasi oo ku saabsan doorashada?
I think arrintaa mid baa ka horeysa. Midda ka horeysa waxa weeye qodobka labaad oo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku raaceen kuna ammaaneen kuna tahniyadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya sidii sharciga dhaafsanayd uu talada ula wareegay kalena wareegay baarlamaanka. Bimacnii arrintaasi waxay ahayd arrin dood weyn keentay. Madaxweynuhu isagaa amarka qaatay, isagoo ka amar qaadanaya hay'adaha adduunka oo yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii aadan arrintaa wax ka qaban, adiga ayay wax ku yeelaysaa." Arrintaas waa subversive, macnihii waa gunti kafur lagu sameeyey nidaamkii baarlamaaniga ahaa aynu haysanay, ayadoo lagu degdegayo natiijadan iyo waxaan laga gaabiyey in la gaadho. Marka waa ku taageereen, ku taageerka ay ku taageereen waxay noqdeen xulifo isku taageertay in la sharciga la jebiyo kuwii gobollada iyo kuwii kale. Haddii marka arrintaasi ay tahay arrimahan security-ga, anigu waxaan ka shakisanahay, dembina ha igu noqoto, wax tangible ma hayo, laakiin in la sameeyo shuruuc ama decree, sida Xasan uu baarlamaankaba arrinta uga wareejiyo, decrees ku aadan dadyowga su'aala ka keena geedi socodka doorashadan, sharci ay isku ogol yihiin kuwa goboladu iyo Villa Soomaaliya in lasoo saaro, sharcigaasoo dadka lagu xidhayo, laga cabsiinayo ciddii su'aala ka keenta, because waxaa la tuhmayaa in la isku qabsan karo reeruhuna. Marka xaggii ay arrintu ka noqon lahayd waxaa la yidhahda af Ingiriisa deliberative, arrin socota oo munaaqasho ku xidhan, hadda waxay noqonaysaa cagajuglayn iyo handadaad. In handadaadaas sharci loo soo saaro emergency oo kale security-ga inay noqoto ayay u dhowdahay, laakiin dee si kalena waa u dhici kartaa.
Okay, aada waa mahadsan tahay, Faysal. Dhinaca kale haddaynu fiirino, waxa ay inkastoo aan la magacaabin welina aan la dhisin, laakiin laisku raacay laba guddi oo ah guddi heer federaal ah oo iyagu kasoo shaqaynaya doorashadu goobaha ay ka dhacayso waktigooda iyo ku dhawaaqista labada 275-ta xildhibaan marka ay kay timaado arrimahaasi gobolada ama maamul goboleedyada, iyo guddi iyagu ka shaqaynaya maamul goboleedyada oo iyagu wixii ay soo guddoomiyaan ama ay soo jaangooyaan guddiga federaalka iyagoo ku shaqaynaya. Isla mar ahaantaana madaxweynuhu wuxuu saxiixi doonaa 275-ta xildhibaan. Arrimahaas sidee baad u aragtaa, Vincent? Seese kugu muuqdan?
Arrimahaas waa iska technical oo waxa weeye dee guddiyadan waxay ku daba salka ku hayaanuun madasha inta badanna. I think arrimaha iskuma diidana hadda baan u malaynayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda Villa Soomaaliya sidii loo qaybsan lahaa, sidii guddiyada howlaheeda loo geli lahaa iyo waxay qaban lahaayeen. Waxaanay arrimahan oo dhani ku jireen arrintii aan berigii hore kaga dhawaajiyey ee Matt Bryden loo diray in uu dowladda usoo diyaariyo nidaamka isku dhafan ee enhanced election systemka oo nidaamka qabiiliga xoogga siinaya. Implementationkii iyo technical paperskii loo soo diyaariyey ayay ku jireen guddiyo noocana in la dhiso, because haddii aan guddiyadii la dhisin, objectivekii iyo goalkii Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay dhisteen ma gaadhayaan. Marka guddiyo waxay noqonayaan haddanaba ay yihiin sawirka dowladda Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada leh. Waxaan oo dhanna waxaa laga maamuli doonaa xafiiska prime ministerka, isagoo markaa la kaashanaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dadka ay soo wakiisheen.
Marka madaxweyne bimacni arrintaas anigu dhib uma arko oo waa iska technical implementation, iskumana diidana inta badan dhinacyadu.
Arrinta ku saabsan guddiyadan ammaanka qaranka iyo guddiyada siyaasadda amniga qaranka oo lagu heshiiyey, ma u muuqdaan kuwo meesha ka saaraya hadalkii Michael Keating ee ahaa in ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashadu ay sugayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa Puntland?
Wallahi arrintaa wuu yidhi, sida warka aynu ku hayno, manu ogolaan oo ogolaasho kamaynaan maqal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya arrintaa inay ogolaadeen. Una malayn maayo aniga in ay ogolaanayaan, oo runtii sensitivitygeeda ayay iska leedahay. Waxaa lazman daruuri ah, Sooyaalow, Keating taariikhdana aynu soo aragnay, Keating iyo kii ka horreeyeyba wax Villa Soomaaliya ay diidan tahay oo weli ay diideen gacanta kuma hayno. Taasna waxaa keenaya Keating iyo kooxdiisu waxay dareemayaan dan ay u arkaan the sovereign ama dowladnimada Soomaaliya iyaga marka dhinacooda laga fiiriyo inay gacanta ugu jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka the last conclusion marka la isjiijiito, taariikhna waynu soo haynaa, waan tix raaci karaa inta jeereen qolkan ka hadlay, golahan ka hadlay, aan idhi Xasan buu la safan doonaa aakhiritaanka. Marka hadda tanna haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisu ay diidaan oo yidhaahdaan annagu maanaan odhan ha loo dhammaado ciidamada qaranka ama National Somali Army iyo Puntland iyo kuwa kale, adigu hadday formulahan imika la sheegay ay diidaan, umalayn maayo in Keating awood uu u yeelanayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kuwa kaluu qasbaa, laakiin Villa Soomaaliya ma qasbi karo for several reasons. Sababo badan baa jira, laakiin sababta ugu weyn waxa weeye nin eryi kara Keating oo dalka ka saari karaa ma jiro aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kale oo dhan kama saari karaan. Taasaana keenaysa habrasada in ay UN u habrato codka Villa Soomaaliya inta badan.
Waxaan arkayay, Faisal, arrin uu ka hadlayay Michael Keating laftigiisu oo uu kaga hadlayay noloshiisa iyo qaabka uu ushaqeeyo iyo habka uu shaqada u qabto iyo la kulanka iyo mas-uuliyadda saaran iyo la kulanka siyaasiyiinta, arrimahaas oo dhan iyo habka shaqada ee Soomaaliya uu ka qabto. Sidee bay kugu muuqatay markii aad warqadda akriday, haddii aad nala wadaagtay?
Sax, horta Soomaaliya iyo qolyahan adduunka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dal ahaan iyo ummad ahaan dhaqan dheer baa inaga soo dhexeeyay oo ah ilaa waktigii Sayid Cabdille Xasan dagaalada uu ku bilaabay Ingiriiska, oo dad hostile laynoo arkayey, dad savages laynoo arkayey, layntuna ay ku badnayd dadka Soomaaliya in la laayo, ama Ingiriisku ha laayo ama xulifo Ingiriisku watay ha laayaan sida Ethiopia oo kale. Records badan baa jira dadka Soomaalida tacadi badan waktigaa inay ku jireen. Waktigii afartameeyihii ayada qudheeda Soomaalida aada iyo aad si gacan xun baa loola dhaqmayey, isagoo markaa Ingiriisku u arkayay dad hostile ama dad cadaawada, dhinacna had iyo jeer la isaga hayo. Waad ka la socotaa oo waqooyiga oo kale haddaad tagto waxaa jiri jiray quarters, meelo Ingiriiska iyo Indian lineka la yidhaah iyo meesha Soomaalidu ku nooshahay. Sidoo kale southka waxaa jiri jiray Casa d'Italiano oo island in a savage land, meel yaroo janno ah oo raxmad leh oo inta cadi ku nooshahay iyo dadkan la cabiidsado oo Soomaalida iyo waxaas oo inta badan ku nool. Ingiriisku wuxuu Soomaalida ku tilmaami jiray magac la yidhaahdo Cinderella of the Empire, rajadii gabadhii rajada ahayd ee Ingiriiska ku hoos jirtay, oo macnihi waxa laga waday dad daaduunsan oo nidaam aan lahayn oo masaakiina oo caydh ah oo fallaadh iyo wax sita oo wax naga soo gelaya aanu jirin inaanu wax siina mooye. Conceptiga bugaag badan baa laga qoray, Cinderella of the Empire. Bimacni arrintaasi iyadoo jirta baa hadda wuxuu inooga sheekeeyey Keating, oon anigu aada iyo aada uga tiiraanyasaday.
Sida uu u nool, inuu ku nool yahay meel derbi dheer leh oo ummadda ka xidhan oo Soomaalida ka xidhan, uu jeclaan lahaa inuu Soomaalida shaah la cab. Markaan la jeclaan lahaa, waa inaad gelisaa quote and quote, macnihii suurayn, wax runa kama aha, laakiin inuu jeclaan lahaa inuu dadka shaaha la cabo, makhaayadaha la fadhiisto, laakiin aanay u fasaxayn waktigu. Wuxuu sawiray, uu u sawirayay ninka Ingiriiska fadhiya dalalka Yurub in uu nin hunting mission ku jira, meel dangerous laakiin danger macaan, meel khatara laakiin khatar macaan ama lagu istiimayo kale. I don't know sidaad ku runtii ayay aniga iila muuqatay. Marka nin hero ah oo khatar ku jira, laakiin khatar u baahan haddana in wax la qabto oo laga maarmay. Marka anigu waxaan isweydiiyey, war waa maxay khatarta ninkan dal aanu u dhalan iyo meel aanu ka soo jeedin iyo meel aanu Ilaahay ka unkamin inuu khatarteeda isku biimeeyo? And you can tell from there ee waxa weeye colonial sentimentigii berigii hore dadka ugaadha Africa u taga siday uga sheekeyn jireen oo kale u ekaa. B in isaga qudhiisa professional iyo family iyo monetary ama lacag ahaan intaba ay ugu jirto. Marka runtii si xun buu uga sheekeeyey. Markaan articlekiisa akhriyey, waxay xasuusisay bugaagtii aan akhriyi jiray markii African studieska aan wax ka baranayay, oo kusoo urura, kusoo shubma fikraddaa la yidhaahdo Cinderella of the Empire, gabadhii rajada ahayd ee Ingiriisku naasnuujinayay een waxba laga rabin. Marka arrin macnihii maqaal xun buu ahaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Weli wareysigeenu barta kaga jiraa. Saa la soconno, waxaa loo ballansanaa arrima ku saabsan dastuurka in lagu qabto shirweyne lagu lafagurayo magaalada Garowe. Dib uu u dhacay, 10-kii bay ahayd bishii hore ee May, haddana 25-ka lagu ballamay, haddana way suuro geli weyday, inkastoo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan halka golaha ku wareysanay uu noo sheegay in arrimihii ugu badnaa ee dastuurka in laga hadli lahaa dib loo dhigay oo xukuumadda soo socota loo daayo, balse arrimaha ku saabsan doorashooyinka lagaga hadli doono bisha June 15-keeda. Waxaanu ognahay in Michael Keating laftigiisa oonu arkaynay in uu qabanayay book ku saabsan dastuurka cusub oo lasoo dhamaystiray oo ay kuxihii loo diray, haddii aan lahay baarlamaan iyo haddii aan lahay guddiyo madax banaan ba ay soo dhamaystireen arrimahaas. Marka maxaad kala socotaa, Faisal?
Wallahi Sooyaalow, dee warkaa aada maqashay intaba anigu waan maqlay. Dastuurku wejigii hore uu lahaa male, integrity ama ishaysashadii uu ishaystay dastuur ahaana sidii hore uma jiro. Waxyaaba badan waxaan bimacni waxaan ogaado dad aada wargali ay ii sheegeen, hadda dastuurku siduu yahay iyo nuqulkuu yahay cid garanaysaa ma jirto aan ka ahayn qolyo Villa Somalia, because so many times ayaa la bedelay oon lagala tashan dowlad goboleedyada, dee ciddii la raba mooye. Marka adiga iyo anigu inagoo maanta fadhina dastuurka aynu ka hadlayna ma garan karno. Nuqulka aynu haynaa waa kii 2012 August uu Faroole meelaha uu aada iyo aad dadka uga sheekeyn jiray. Qodobo badan oo aada u badan ayaa laga bedelay, guidelines baa lasoo saaray. Aniga taasi waxay tusaysaa uun dowlad goboleedyadu in dee intay karayeen way qayladooda way ka dhiibteen arrinta, laakiin in ay waxba aan laga soo qaadin. Haddana ay noqotayba in dowlad goboleedyadu ay wax qasbay garan maaye inay faraha ka qaadaan doodii ahayd waryaan la bedelin dastuurka oo sidiisii hore ha lagu daayo. Marka anigu waxaan u arkaa waxa af Ingiriisida la yidhaahdo water under the bridge, macnihii wax ciyow ka beriyey ayuu noqday bedelka dastuurku, because hadda meel laga soo qaban karo inuu joogo umalayn maayo. Cidda keliya ka soo qaban kari lahaydna, Sooyaal, waxay ahayd dowlad goboleedyada oo ka wakiila dadka danaynayay federaalka ku dhisan constitutionkaasi, iyaga qudhoodiina mar haddii la faramaroojiyey.
Okay, marka hadiiba dee madaxweynihii Puntland uu leeyahay waxaa dib loogu riixay dowladda soo socota, haddana la rabo in dowlad la dhiso, muxuu noqonayaa marka dowladda hadda la dhisaya asaaska iyo dibadada dastuurka u noqonaya?
Dhisaya marka waa inay noqotaa xeer jajab in lagu, sidaad og tahay, dowladdan hadda la dhisayaa way garab martay dastuurkii yaalay, waxayna garab martay maalintii Puntland iyo qolyaha kaleba ay ogolaadeen in dib loogu noqdo 4.5 kii, because Af Soomaali cad oon inaba mugdi lahayn baa ku jira dastuurka sida loo dooranayo, kana dhib yaraa waxaan hadda laysdaba haddii la qaadan lahaa, laakiin Villa Soomaaliya ku tashatay in laga baydho dastuurkii. Marka macnihii madaxweynuhu wuxuu ka wadaa dawladdan hadda ay dhisayaan dee dastuuri ma aha. Marka tan hadda marka la dhiso oo ku meel gaadha, sida aan ka fahmayo sheekadiisa, ayaa laga yaabaa bal inay ansaxdo ama dib ay ugu noqoto. Marka bimacnaa madaxweynuhu wuxuu u gogol xaadhayaa 4 sano oo isqabqabsi damba, because haddii la leeyahay dawladdan hadda joogta ayaa ka shaqaynaysa nuqulkii iyo takhtiinkii dastuurka, de markaa waxay noqonaysaa in arrintii oo dhan dib loo dhigay. Halka laga bilaabayo ayaynaan garanin. Ma waxaa laga bilaabayaa 2012 maalintii Xamar lagu kala kacay meeshii uu dastuurku yaalay, mise waxaan hadda lagu biiriyey oo baarlamaanka oo dee u adeegaya inta badan Villa Soomaaliya waxay ku biiriyeen miyaa laga bilaabayaa? La inooma caddayn, waynu uga fadhinaa in arrimahaas oo dhan lainoo caddeeyo.
Okay, Faysal, aad baa umahadsan tahay. Sidaad la socoto, waxaad sheegtay inaad hayso nuqul ka mid ahaa qaabkii shaqo ee laga sugayey madashu ama Soomaalidu inay u qabato wadada doorashada loo marayo. Waxaanu ognahay maanta meesha la taagan yahay iyo qodobada ama is afgaradka kasoo baxay shirki. Waxaanu ognahay go'aamada iyo fariimaha ay beesha caalamku ay usoo gudbinayaan Soomaalida ee ku saabsan inaan maalin ama saacad lagu dari karin. Maxay kugu muuqataa inta harsan iyo hawsha harsan, inagoo og iyo muranka Soomaalida, in ay hawshan u qabsoomi karayso sidii loogu talagalay?
Actually ma qabsoomayso sidii loogu talagalay, because hadda May oo kale, for instance, waxyaabihii la rabay in la qabto waxaa kamid ahaa in public outreach and civic education gobolada uu dhammaado, in arrinta 30% dumarka sidii loo hirgelinaya ay dhammaato, formation of independent electoral dispute resolution, koox wixii laysku afgaran waaye dhamaysa inay meesha taalo, in sidaan kuu sheegay upper houseka dadkii cid kastaba u wakiilan lahayd hadda miiska ay yaalaan, waxaasoo dhan mar. Laakiin hadda waxa dhacaysa waa June 2deeda inay waxaas yaalaan bay ahayd miiska. Intaasoo dhan lama samayn iyo in kale. Waxay noqonaysaa in waxoo dhan lagu riixo bisha July iyo August haddii la karo, oo maalin kasta wax lasoo saaro oo la yidhaahda maanta go'aankaasaa la gaaray, maanta go'aankaasaa la gaaray, because wuxuu ku dhammaanayaa arrintan nuqulkan isoo gaadhay maalinta ugu dambaysa waa September 10keeda meelaha, in baarlamaan golo sare iyo golo hoose le ay labaduba la furo.
Doortaan madaxweynaha.
Ya, September bilowgeeda madaxweynihii la doorto. Marka waxaad ka 60 cisho, July, June, July iyo August oo dee marka hawshu dhammaanayso. Marka 3 bilood runtii oo outreach, public outreach, wacyigelin, guddiyadan la sameeyey, dadkii lasoo xulo, waa boobsiis xawaare xoog la ku socda. Marka waxaan umalaynayaa un inuu nin kastaba jeebka dad ku haysto already, dadkaasuna hadhow si deg dega loo keenayo, laakiin la tixgeliyo arrintan ay United Nation ku rabto, si haddii ay rabaan inaan laga jarin mucaamaadka iyo waxa la siiyo. Marka beridii hore waxaan ku dootamay Sooyaalo xaggeenna kama socoto. Haddii arrintan la dhameeyo, waxay ka socotaa xagga qolyahan internationalka.
Okay, Faysal, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaanu tegi doonaa dhinaca Istanbul oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday shir ay lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkaasi wakti badan buu soo jiitamay iyo marxalado badan buu soo maray, waxaana lagu ballansanaa 31-kii bishii May, kaasoo ahaa bal in looga hadlo arrimo masiiri ah. Qodobada laga wada hadli lahaa, sida warbaahintu ay ku heleen, waxaa kamid ahaa bal in la isugu yimaado laba qaybood oo koonfur iyo waqooyi, inkastoo shirkaas uusan qabsoomin. Waxaana arrintaa dhexdhexaadinayay oo ku jira oo Turkiga soo raacay wadamo Carbeed. Maxaad kala socotaa? Maxaase nagala wadaagi kartaa arrimahaas ku saabsan shirarkaas?
Arrinta intaa aad ka sheegtay oo ahaa in labada dhinac ay wada hadlaan, Turkigana lagu qabto, aniga sida warka igu soo gaadhay waxa weeye marka waxaanoo kale la qabanayo waxaa la isticmaalaa dawladdu inay dirita u gasho maahee hay'ado ama institutes oo cilmi baaris iyo samafal iyo waxa umbrella noocaasa huwan ayaa inta badan dadka lagu maxsuuma. Marka institute foreign affairska Turkiga ku xidhan ayaa horta macsuumadeeda lahaa. Waxaa taa laga wadaa, waxaa la diidan yahay in la yidhaahdo dawladdu waxay dirtay saddex qof oo saas iyo saasa, gaar ahaan xagga Muqdisho, Hargeysana saddex. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo annagu maanaan macsuumin, laakiin basically shirar badan baan ka qayb galay, waan aqaan inta badan dadkaa la weydiiyaa dawladda kan oo kale markay tahay la weydiiyaa. Marka saddex qof oo runtii la saluugay, ma aha shaksiyan inaan ka hadla maaha, laakiin nidaamka xagga unionistiga nidaamka ay uga qayb galeen ayaa Soomaali badani saluugtay. Aniga shaksiyanna cay ku ahayd dad badan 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 oo daneeya arrinta Soomaali unity-ga, ha noqoto Soomaali weyn fikrade ahaan iyo ha noqoto deegaan ahaan, dad deegaanka kasoo jeeda in oo masayrkoodii laga sheekaysanayo, in waxaad ujeedaa dhowr jeer markii keliya town maahee laga fogeeyey inay taladii wax ku yeeshaan, iyo capacity-ga dadka la diray, capacity nooc may lahaayeen qaarkood, inkastoo qaar wax ka garanaya ay jiraan. Waxa aan hubaa in aanay kala garanayn Burco iyo Hargeysa iyo Buuhoodle faraqa u dhexeeya siyaasad ahaan, iyo ay malaha qaldaanun u wada arkaan haddii mar la dhaafo halkaa iyo Gaalkacyo. Runtii arrin ceeb ku abay ahayd Soomaalida. Shame on Villa Somalia, shame on Villa Somalia, shame on Villa Somalia anigu leeyahay, sababtoo ah waxaan ogahay qadiyadaas sida ay u gundheer tahay. Dhowr jeer ba waxaan ka qoray warqad dheer oo research ah oo meelo badan martay oo meelo badan lagu daabacay, academic journalist lagu daabacay, waan ka qoray. Aad baan u hubaa una aqaan dhibta iyo sida ay u murugsan tahay arrintaasi. Waxaan ka xanaaqaa sida ay Villa Soomaaliya sida kubad qaraxsan ay kolba dhinac ugu laagto qadiyadaas. Runtii aad baan ay ii dhibtay aniga. Kuwa goboladu, madaxda goboladuna inay ka aamusaan, it was shame on them, shame on them again runtii, waayo xaq bay u leeyihiin. Federalismkiibaa soo yaalo khalad laga fahmay. War federalismku ma aha oo keliyaata dee dawladda dhexe, waa dawladda dhexe iyo gacmaheeda oo ah kuwa gobolada, gaar ahaan waxa masayrka dalka haysta in ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan oo ay ka qayliyaan wey. Hadda waxaad moodaa in goboladii ay u fahmeen oo keliyaata 4.5 iyo qayb waxay dad u dirsanayaan, laakiin wixii kaloo dhan ayna question garaynayn, su-aal kama keenayaan arrintan oo kale. Aniga personally, Puntland arrintan waxaa ka saaraa responsibility aada u weyn, su-aalo badan inay ka keentay ahayd, in diidmo badan ka keentay ahayd. Sidoo kale Khaatumo intay karaysa way ka qayliday iyadu, laakiin cod baanan lahayn Khaatumo. Marka waxaynu la yaabanahay waxa Puntland ay ugu daawatay arrimahan oo kale. Dee haddii aanay jirin waxaynaan ogeyn ma ogiye, waa arrin foolxun bay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayay wareysigeena ku jiraa. Si aad la socoto, maanta waxaa booqasho ku yimi magaalada Muqdisho madaxweynaha Turkiga, isagoo maanta furayey safaarad uu ku lahaa ama uu ka dhistay magaalada Muqdisho oo noqonaysa safaaradda ugu weyn Africa, sida ay warbaahintu ay sheegayaan. Waana markii saddexaad uu Soomaaliya uu soo galo tan iyo intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Turkiga. Sidoo kale shalata waxaa isaguna soo booqday xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Arrimahaas, wufuuddaas oo dhan waxay u socdeen dano iyo arrimo kaga xiran Soomaaliya. Maxay tahay marka danahaas iyo arrimahaas haddaynu ugu horeyno dalka Turkiga ee Soomaaliya?
Yes, horta runtii Turkigu waa dal taariikh dheer leh Soomaaliya. Soomaaliya maahe, ummadda Soomaaliyeed. Runtii halgamadii ilaa Axmed Gurey qarnigii 15aad, cidda keliya tee hubka siin jirtay Soomaalida Turkigay ahaayeen. Laakiin Turkigaa berigaa jiray iyo Turkiga maanta waxyaaba faraq badan baa udhexey. Horta waa inaynu taa ogaanaa. Turkiga maanta jira waa dawlad intay burburtay dib hadda usoo dhismaysa, waa dawlad aada iyo aada uga tirsanayd xoogga NATO, waa dawlad marka la eego sida reer galbeedku ay ugu kalsoon yihiin. Labada dal ee NATO aan ka mid ahayn ee sida xoogga loogu kalsoon yahay waxaa ka mid ah Yuhuudda iyo Turkiga. Laba dal oo NATO aan ka tirsanayn oo midna muslim yahay midna aanu muslim ahayn, oo xidhiidh weyn oo hoosaadi ka dhexeeya oo military and political strategy labada lena waa Turkiga.
Secondly, Turkigu waa dalka keliyata aan u malaynayo macal Israel marka lasoo qaado kalsooni xoogla ay ku qabaan dalalka NATO oo loogu talagalay bay ahayd Ruushka inay caabin karaan haddii dagaal ka dhex dhaco reer galbeedka iyo dalkii hore Ruushka iyo Waarse la odhan jiray, muddo inta lasoo gurmanayo inay NATO ay wakiili karaan. Marka horta Turkiga yaynaan kasoo qaadin dal muslina oo caloosha intuu inoo saaro wax weyn na siinaya. Turkigu dawlad hadda dib usoo dhismaysa, interest leh, strategic interest leh, military interest leh, business interest leh, intaba way isugu jirtaa. Maba diideyno ninka gaalku halkuu uu naga exploit garayn lahaa ama uu wixiina sarrifi lahaa, dal muslina oo wax noo qabta haddii uu yimaado ma diideyno. Keliya waxa weeye Turkiga yar waxaa haysa wuxuu Africa ka maqnaa 400 oo sano wax ku dhadhow. Africa nidaamkeeda ma yaqaan, istaraatiijiyadeeda ma yaqaan, sida Africa ay isku hayhaysato bulshooyinka waxa ka dhexeeya ma yaqaan. Marka isagoo duuduuban ayuunbu Xamar soo gelayaa. Waa ka beryihii hore bil kasta 4 milyan oo cash ah, hadda cash ah, ayaa Villa Soomaaliya la geyn jiray. Su-aal kama keeni jirin: war 40 milyan ummadda Soomaaliyeed ee Qoryooley degan ama kan even xerada Xamar ku dhex jira ee barakacu ku dhacay wax ma laga siiyaa? Waxaa taa keenaya experience umale Turkigu. Hadda qudheedana lacagta ay bixinayaan Villa Soomaaliya ayay 100% geeyaan. Waxay bixiyaanba hadda igu maqala sanadkii wax ku dhow $40 milyan oo cash ah. Taa waxaad ku darsataa, Sooyaalow, ninka Ingiriiska ee yimid ee isna magaciisa Philip Hammond aad kaga dhawaajisay oo xogeyaha arrimaha dibadda ah, isna waxa uu caddaynayaa Soomaaliya in ay siiyaan Ingiriisku wax ku dhow 300 milyan sanadkii. Imagine, 300 milyan sanadkii. Lacagtaa waxa dheer EU-du inta ay Soomaaliya siiso oo iyana ku dhow $400 milyan. Intaa waxa dheer Maraykanka oo hadda la ogaanayo inuu 100 milyan wax kor u dhaafa uu Soomaaliya siiyo. Haddaad intaas isku geyso waa close to $1 billion. Waxaa intaa dheer oon weliba jeclahay inaan ku daro boqolaal milyan oynaan ogeyn, maadaama iyagu aanay si nidaam la wax u bixin, oo Carabaha ka yimaada. War meeshan qabri weeye, meeshan Soomaaliya qabri weeye. Lacagtaasoo dhanina Soomaaliya oo dhan ma gaadho ama madaxda Soomaalida gacanta uguma dhacdo, ee xooggeedu Nairobi iyo AMISOM iyo dadkaas ayay ku baxdaa. Laakiin even 20% of 1 billion haddii ay helaan oy Soomaaliya soo gaadho, lacag fiican bay noqon lahayd. Bimacnaa waxaan ka wadaa lacagtaa magaceenu ku baxayo oo sanadkii gaadhaya 1 bilyan wax ku dhow, ummadda Soomaaliyeed waa ka qatan tahay, gobolladu waa ka qatan yihiin, tuulooyinka iska daa ka Puntland iyo Hargeysa joogee, tuulooyin tuulada Afgooye iyo Xamar u dhexaysa ay degaan dadka masaakiinta la foole agteed waa ka qatan yihiin. Laba maafiyaa soo baxday haddaba oo halkaa bilyan afka ugu dhacaa hala kala badsadee. Waa maafiyada Nairobi joogta oo United Nationka iyo raggan aynu leenahay inaga dalkii aan jeclayn iyagaaba inaga jecel hadda, waa Keating iyo raggan oo runtii wax dreamkooda ka baxsan oo dee wax ballaadhan ah aan u bixiye anigu cottage industry. Waa warshad sida warshadoo kale weeye, waa muster edel. Lacagta xoogoodu iyaga iyo AMISOM iyo dawladahan jaarka ee hadda abaanka inaga ah ee inaga ina dilaala ayay inta badan ku gacanta u gashaa. Inta kale dadkan daciifiinta ah ee madaxda Soomaaliyeed ee ka bixila socod iyo shir iyo trip ayaa inta kalena u gashaa. Marka lacag xoog leh, xoog leh ayaa dalkan gala, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka qatan tahay, gaar ahaan ay ka qatan yihiin gobolada iyo tuulooyinka Soomaaliyeed. Lacagtan markaa Villa Soomaaliya ku wareegsan ee lagu xamanayo ee nin kastiba uu qeyb boobayo waa 20-30 percentiga kasoo hadha qolyaha Nairobi fadhiya United Nationka. Hallo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Africa, islamarkaana maareeyaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles, oo caawa martino ku ahaa golaha 88. Faysal, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaga mahadnaqaynaa waraysiga qiimaha iyo qaayaha badan ee aadna siisay, aad nala wadaagtay caawa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allahna mar kale ayaynu wada hadli doonaa haddii Ilaahay nolosha inagu simo.
Aad baad umahadsantahay.